Karin markay mugdi ay tahay waa waxaad adoo wax u jeedin wey mugdi sooma waa dareen ah in lagaa jaray iftiinkii, micnaha xalkaagii aad damacsaneed, wixii aad hagaysay ama kalsoonidii aad mataqaanaa ku socotay ee aad rabtay inaad arrimahaas jiro ee taagan aad ku xaliso. Waxaa kuu soo artay qodob kale oo aad halkan ku noodgaraystay ood leedahay naagaa waxay igu tiri guriga jinaa ku jira markaa banaanka u baxay iyo sixir.
Sixir.
Naagtaasi waxay tusaale u tahay marka iyadu waa waraaq digniin ah. Waana warqad kuu sheegaysa ama qof kuu sheegaya inay jiraan wax xun oo qarsoon oo lagugu sameeyey ama wax khatar oo kugu soo socdo. Haddii marka lagu yidhahdo jin baa ku jiro oo qofku yidhahdo waxay ka mid tahay waad sixran tahay inuu ku yidhi. Waxaa kaloo aad sheegtay qodobka afraad oo la tiri xabadka wax iga garaaceen, dhash bam dim xabadka waa kadib waad qaylisay, hurdadiina waa ka toostay. Tani waxay muujinaysaa cadaadis xanuun badan oo micnaha kugu dhacay adiga. Waxaa arrintan lagu tilmaamaa cuqubo ruuxi ah, waa cuqubo oo ruuxi wey. Haddaba aan soo daadega marka, yaan war badan kugu daalin, kaa nixinin, buuq kugu furin. Waxaa la tacaalaysaa arrin culus, dhib. Waxaa kalood wajahaysaa cabsi dhinaca mustaqbalkaaga ah. Waxaana jira dad kugu dhow oo kuu keenaya waxyeello kugu sameynaya oo dad adiga ehelkaaga ah oo aad kugu dhow. Okay, riyadan marka waxaa u badbaadi kartaa aad aragtay ama arrintan kugu soo wajahaysa ilaalinta Eebe, inaad si joogtaa u akhristo ducooyin iyo Qur'aan. Waxaa ka mid a Qur-aanka aad akhrisanayso Aayatul Kursiga ood ka akhrinayso Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum laa taxquduna sinatu walaa noom. Halkaas markaad marayso waa joojinaysaa saddex jeer. Waxaad akhrinaysaa Alfalaq, Annaas iyo Alikhlaas, saddexda qulaa la yidhahdaa. Okay, waxaa kaloo laga rabaa salaada inaad dhar nadiifa ku dukato, meel iftiina oo aan mugdi ahayn aad ku dukato. Allahu aclam, Ilaah baa intaa ka badan, Ilaah baa naga og. Talo waa talo waxaan ku siinayo, aayad qur'aana maaha, waa talo. Fasilkayguna waa talo iyo aragti iyo cilmi ee maaha aayad qur'aan.
Waa mahadsanta, abti. Mid kale taa raba inaan ku daro haddaa jaanis iyo heesa.
Haye.
Habeen habeenada kamid anoo sii seexanaya gabar walaashay Soomaaliya joogta anoo la hadlaya ee waxay igu tiri luga i xanuunayso, way seexanaysa. Ana waa seexanaya. Markaas waxaa ku dhahay abaa Ilaah ha ku caafiyo, subax markaas soo kacaa kusoo wacaa. Waa seexday. Markaa seexdaa waxaa ku riyooday anoo Soomaaliya joogo, gurigeena aan joogo, oo la dhahayo walaashaa lugteeda sixiraa ku jiro, sixirka ku jirana baraagta guriga ku taalo oo ku dhex
Hal mar igu celi, hal mar igu celi, waa ii boobsis. Walaasha maxay ku tiri?
Waxay dhahdaa luga i xanuunayso anoo seexa rabo. Markaas habeena iyada ayagana Soomaaliya maalin ay ahayd. Waxay igu dhahday luga i xanuunayso. Ana waxaa dhahay baa Ilaahay ku caafiyo, waa seexanaa, subax markaa soo kaca kusoo wacaa. Markaa seexdaa waxaa ku riyooday ayad anoo Soomaaliya joogo gurigeeni. Markaasaa waxaa la dhahaa walaasha lugteeda sixira ku jiro, sixirkana waxaa uu ku jiraa baraagta guriga ku taalo. Haddii baraagta sixirka laga bixiyo way fiicnaanee. Markaas waxaa dhaha anaa kasoo bixinayo. Marka baraagta dhankeeda aado abti, waxaa dhulka ku arkayaa jiniyaa leeyahay oo yar yariis bini aadan oo wax yar yariis oo sida maaragtay quraanshada camal amba adiga shimbiro kale doorada marka lala jiijiilada camal maaragtay oo badan ah waxaa ku wareegsan baraagta. Mala tegi karo, jiniyaa ku wareegsan, sixirkana meesha ku jiraa. Ani waxaa isku dayaa inaa jinkaas meesha joogo ee yaryarka inaa haharaantiyo si aan sixirka oga soo bixiyo meesha walaashay lugta looga xiray. Anoo haraantinayo lugta midiga ku haraantinayo, saasta u haraantinayo, lugta bidixa kor laygugu qaaday, macnaha lugta kale dhulka igaga qaadeen. Saasta lugta dhulka laygaga qaaday, waa soo kacay anoo lugta i xanuunaysaa soo kacay. Isbuuc dhan waa soco, waa lugta i xanuunaysa oo aan ku haraantinayo oo iyadaa
Aad iyo aad.
Qaadista kale lugta dhulka laygaga qaaday, Oo sastaa kor ugu kacay, anna hurdada kasoo booda naxdintii. Soo lugta waa ka duka waaya, xitaa isbuuc dhan fadhiya ku dukanaya, dhulka waa fariisa waaya, lugta ay xanuuneysay. Walaasheena lugta ayadana saas ay ii sheegtay ee seexashada ee idees lugta ay xanuunaysa, anaa lugta ay xanuuntay oo kuryooda inaa kasoo bixiyo baraagta. Baraagtana waxaa ku dhex jiray biyo cagaara oo meesha fadhiyo. Marka subaxiya hooyo wacay, waa u sheegay, waxaa dhaha: "Hooyo, saasay abaay dhahda xal, ana saasay saasaa kuryooda." Salaadiyaana ku kacay, sasta indhaa usoo qaaday, salaad subaxay ahayd, hurdada kasoo booday. Salaada dukada hooyaa wacay, waa u sheegay arrintii. Baraagtaa la fiiriyey, baraagta lama isticmaali jirin, waagi horaa la isticmaali jiray, laakiin guriga iskaga taala, alaaba iskaga dhex jiray. Hooyo waxay ku amartay in la hagaajiyo biyihii, sidaa u sheegay ugu jireen. Waa laga saaray biyihii, tahliilaa lagu shubay, qur-aanaa la aqriyay, guriga dhan abaayaa la saaray, anigana sidoo kale meesha jooga isku saaray. Soo riyadaasna waa kuriyoodabtay.
Ayaa xaga joogtaa?
Ana hadda America jooga, laakiin waqtigaas Australia joogay.
Hadda xaga joogtaa?
Hadda America jooga, New York aa degana.
Ah. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga abkii allaa ahay, laakiin Habargidir ay dhaleen, abkii alla Habargidir iska dhalaa ahay. Halo.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi tawfiiqna waafaji. Waa isku dayayaa taas kugu dambaysa umalinaa, kadib waa iska sheekaysanaynaa.
Haye, waayahay. Ani riyooyin badan ahay, laakiin dhib ma labadaasaa igu xanuun badneed.
Okay, tanaan ku fursaynaa, intaas ku joojinaynaa duleera.
Hay.
Waaya, walaashaada oo leh lug baa i xanuunaysaa. Okay, tani waa tilmaama ama astaan ama digniin, laakiin macnaha ma aha, muhiim ma aha inaad kuu socoto ama ay ku qusayso sheekada, laakiin waxay noqon kartaa inaad dareemayso inaad mas-uul ka tahay dhaawac, xanuun ama dhibaato qof kuu dhow uu qabo. Marka laga fiiriyo xagga riyooyinka, marka laga hadlayo lug, riyo ahaan waa dhaqaaq, waa horumar ama waa xasilooni. Marka xanuunka wuxuu tilmaamayaa in jirka la dhibaateeyey oo jir la dhibaateeyey. Waxaa qodob kale aad ka hashay, baraagaad ka hashay, baraag biyo leh oo lagu leeyahay sixir baa ku jira. Waayo baraagta riyo ahaan waa xog qarsoon, waa xasuus duugan ama waa arrin qoto dheer. Baraagtu waa riyo waxaad ku aragtay marka hore, laakiin waad qabtiin, saxa u qabtiin baraagta gurigeeda kugu taallaa. Marka waa xog qarsoon, waa xasuus duugan. Marka inuu sixraa ku jiro lagu yidhahdo, waxay kutusinaysaa in si qarsoon lagugu beegay, sida xasad, sixir ama ciqaab ruuxi ah. Haddii aad maqasho biyo sixir lagu daray, waxay u yihiin astaan caqabado ama cudurro aan la garanayn. Waxaa tiri jin badan ayaan baraagta ku arkay oo yaryar oon haraatiyey. Taas waxay marka arrintaas ku tusinaysaa waxay astaan u yihiin jinka yaryar dhibaatooyin badan oo yaryar balse khatar ah, sida cadow qarsoon, dacaayad, xanuun ruuxi ah, sixiroole oo mataqaan dad badan u shaqeeya ee waxyaabahaas. Haddii aad haraatiso marka jinyada, waxay muujinaysaa inaad isku daydo inaad iska celiso ama ka dagaalanto dhibta ruuxiga ah. Laakiin la yaab waxaa ah lugtii aad ku haraatisay jinka, markii aad hurdo kasoo toostay, si runahayba ku xanuuntaba toddobaad dhan.
Haa wallaahi.
Marka tani waa riyo khatar badan. Marka waxaa muuqata in wax riyada kaa gaaray iyo si ruuxii kuu gaarin oo jirkaaga ay saameeyeen. Marka wax ruux ahaan ku haleelo waayo kugu dhacay oo jin ama sixir ku helo waayo toos kugu dhacay, riyo kale maaha. Waxaan u baahan tahay inaad iska daweyso oda yaraysan arrintaas. Waa soo gunaanadaya. Marka waxaa laga yaabaa in jixin, sixir ama cadow oo noloshaada ama jirkaaga saameyn ku yeesho. Lugta xanuunka ah ee ku xanuunta waxay u badan tahay xanuun ruuxi ah, maaha xanuun dabiici ah oo dhakhtar intaa aadda kusoo daweyn karto. Maxaa marka kula gudboon? Marka arrintan waa jirtaa. Horta waxaa la rabaa biyo quraan lagu akhriyey lugta inaad ku dhaqdo meel daahira adoo joogo. Meel aan daahira musqul lama rabo. Biyaha haddii qur-aanka lagu tufo, musqul lama geli kartid.
Waxaa la rabaa meel daahira subaxdii iyo habeenkii labada cirgaduud salaad subaxa iyo maqribka ayaad ku dhaqaysaa. 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixo, 7 jeer waxaad akhrinaysaa aayatul kursi, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratul falaq, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratulnaas, 7 jeer waxaad akhrinaysaa suuratul ikhlaas. Kadib biyahaad ku tufaysaa, haddana labada gacmoodna ku tufaysaa, biyaha ku tufaysaa labada gacmood, oogadaada ilaa lugahaaga marinaysaa iyo calooshaada iyo xabadkaaga iyo indhahaaga ayaad marinaysaa. Biyaha ku tuftana waa ismarinaysaa, kugu soo laabaysa sheekadaas, halkaasay kaga dhamaatay. Adiga dhan noloshaada isbeddel cusub aad gelay, qof fududaad noqonaysaa, qof oo aragti fiican la noqonaysaa, hurdada xilli fiican seexda, xilli fiican ka kaca, fresh ah. Waxaa helaysaa jaanis adoo aan dareemin daal aad ku soo jeedi karta xitaa intaad doonto ood ku shaqaysan karto, insha Allahu tacaala. Ilaahay awood ilaahay wax kasta og, Allahu yaclam. Allahuma salli ala sidina Maxamed, allahuma salli ala sidina Maxamed.
Abka riyada oo maxaa lahay, naagta markasta oo riyada lagu arko oo ku fiirinaysa si xun, micnaha geesgees kuu fiirinaysa. Every time naag unbaa ku riyoodaa riyada oo si oo kulul ii fiirinaysa geesgees, I don't know.
Khamiista imo, taas qodobkaas khamiista la imo.
Haye, waayahay, waa mahadsanta abti.
Laakiin qur-aan iyo inaad xoolo iska qasho iyo inaad qur-aanka aan kuu sheegay aa akhrisato muhiim waa. Xoolana iska qal, iska gowrac, neef iska gowrac.
Gruupka oo qur-aan saarka ma igu dartiin anigana?
Nataasho ma la heshti?
Nataasha haye, follow iskuna waa la hadlaya, haye.
Ha, haye, ladan soo dhow.
Haa Daahiro.
Ha.
WhatsAppka wax kaaga soo diray, rafaloodka iisoo dira ku dhaha, lacagtii liigu soo celinaa waa baasiiga euro ahaana usoo diray rafaloodka.
Riflot, okay, one minute.
32 u dambeysayaa lambarka.
Sug, haddaan ku fiirinaya. Hay dheh hadda, hay dheh. Suqiyo adiga nambarkaaga ma arko. Hadda hay soo dheh.
Waa ku dheh.
Aa, Lubna taa waa hayaa, Lubna, one minute.
Mideeda kale ana qur-aanka beryo igu egyahay, beryaha neefafka la gooracaa ida.
Haye.
Kunka Yaasiin beryaha la khatimaa, ma fahante, iyo jalaadka khamiisaad.
Okay, insha Allah, okay. Lubna.
Ilaad karaal noqdo.
Lubno, asalaamu calaykum.
Haa. Mideeda kale Daahiro, waxaa ku sheegi rabe, habeenkii faataxada hooyadii loo mara kabacdi waa lagu soo booda, mogtahay?
Haye.
Hadda maanta waa yar roon tahay, waayo waxay dhahday shuban iyo mataga igu soo booday dhahda, waxaas dhan wixii jirkeeda sog ku jira ilaahay ka saaraya.
Maya, haddii aad maqasho hadday ku dhahday waa liigu soo bodo, fiicanta.
Haa, waa dareema ani walaahi, faataxada in loogu celiyaa rabaa, sababta way shaqaysa weys, Daahiro.
Okay, riflutska miga haysaa horta? Fiiri.
Haa, waa kay, haa.
Haye, waaye berita khamiista imo, hooyo waa lagu tufayaa.
Iyo Daahiro, ani jameecada ku jiraa liisoo qabto.
Haye, diyaar.
Haye.
Ladani markaa maxkamad soo koraysa caadi u hadal ku fariina.
Daahiroo, dadka u sheegay, dadka u sheeg, dadka qur-aanka loo tufayo basle khamiista lasoo qabana. Dad kale meeshaan qof walba haddaa balamis, adnaba sheekadaada waqtigaa hoos u hadli jirta aa bilowday.
Maya, gabadha qaabka
Dadka jameecada le waaye, dadka qur-aanka le waaye.
Jameecadeeda waa soo qoranayaa. Inta qofkan kuusoo qabto oo qur-aanka loo akhrinayo lagu tufaa, ma fahanta?
Waaye, diyaar.
Beritola deeta aniga dad badan ahaa, insha Allah.
Asxaabta ani waa idinka degaya, waa salaamaya, habeen wanaagsan dhammaan.
Qaaladan Sheegan ku hayaa.
I love you ay.
Qaaladan.
Eh.
Fiiri guriga fiiri.
Gurigeyga.
Dhegeyso, leyrka makaa damay?
Khaali hadda buufta ku xiran keligeeda joogtay cunug jirtahay.
Leyrka leyrka makaa gubta? Haa iyo maya ka jawaab.
Su-aasha iska jawaab.
Qolka waa ii xiran yahay, qolka waa ii xiran yahay, maxaa kale?
Maya, hadda maaha. Hadda maaha.
Leerka leer kaa gubta ma jawaab.
Bishaan hadda aan ku jirno leyrka makaa gubta iyo bisha ku horeysay midnaba?
Maya, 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 laakiin guri gabadha oo ila joogto qolkeeda ay leerarka iska gubtay.
Waa sigata marka madfacdii kuu socdaa ku dhacay.
Yaa bismillah, inaa iga cabsiisaa rabtaa inaad seexdaa rabaa aye, bismillahi raxmaan.
Qaar sheeg ku sheeg, qaar sheeg ku sheeg, qaar sheeg ku sheega.
Marka aad seexato hadda, markaad seexato, fiiriya, qaali igu xasuusiya, marka aad seexato waxaa maqlaysaa, fiirsiya, waxaa maqlaysaa.